Bismillaahi araxmaani araxiim. Fiidnimo wanaagsan. Waa Talaado, bisha Disembar waa 5, sanadka 2023, oo ku beegan 22-ka bisha Jamaadul Awal sanadka 1445. Ku soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Wararka. Qodobadaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah weeraro culus oo gantaal ah oo lala egtay magaalada Talaabiib iyo magaalooyin kale oo ku yaal gudaha Israa'iil. Khasaare ayaa ka dhashay. Xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa sheegtay duqiimahan inay kaga jawaabayaan weerarada arxanka daran ee Israa'iil ay ku hayso Marinka Gaza. Dagaaladii Gaza ayaa socda. Guutooyinka Alqasaam ayaa sheeganaya in maanta oo qurah ay dileen ku dhowaad 20 askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil. Sidoo kale waxay sheegteen inay gubeen gaadiid ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo ay ka mid yihiin taangiyo. Israa'iilna waxay ka hadashay dagaalkan xilliga uu dhammaan karo. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine. Ruushka iyo Ukraine ayaa isweydaarsaday duqeymo xagga cirka ah. Sidoo kale dagaallo culus oo faraha looga gubtay ayaa ka socda magaalada Avdiivka ee bariga waddanka Ukraine. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo mar kale weerar afkaha ku qaaday Israa'iil. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa madaxweynihii hore ee waddanka Mauritania ee waqooyiga Afrika oo xabsiga la dhigay. Maxaa loo haystaa? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qodobadan oo faahfaahsan.
Private Walk in Clinic. Haddii aad bukaan tahay ama ehelkaa bukaan yahay ama aad bukaan kale bogsiimaad la jeceshahay, waxaan kuu bandhigayaa halka baaritaannada Yurub ula bareeraan, Ilaahayna ku bogsiiyo ee warkan ka bogo. Private Walk in Clinic waa xarun dhanka caafimaadka ugu adeegta dadka deggan Yurub iyo UK, waxayna kuu qabanaysaa dhammaan howlaha caafimaadka. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuciiba. Xarunta Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ka diiwaan gashan dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kalena waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya in markaad doonto dhakhtar aad la kulmi karto. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo tabinayno, ku soo biir baraheena bulshada haddii aad ka cusub tahay ama aadan hore igu xirnayn. Waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka Gaza. Wararka ka imaanaya Israa'iil ayaa waxay sheegayaan in xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu maantay duqeymo culus ay ku qaadeen gudaha Israa'iil. Telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil ayaa sheegay in nidaamka Iron Dome ee difaaca cirka uu isku dayay inuu ka hortago gantaalada xogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay galabta ku soo rideen magaalada Talaabiib, waxaana ay xaqiijiyeen in ilaa iyo 10 qarax laga maqlay magaalada Talaabiib. Wariyaha telefishinka Aljaziira oo ku sugan magaalada Talaabiib ayaa waxa uu sheegay in kooxaha gurmadka degdega ah ay ku carareen goobtaasi oo la sheegay inay ku soo dhaceen gantaallo. Isla wararkan, warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegaysa in gantaallo lagu garaacay magaalada Ashkelon ee koonfurta Israa'iil una dhow Gaza, iyadoo la xaqiijiyey in laba qof oo dumar ah ay ku dhaawacmeen weerarkaasi. Warka ayaa intaasi ku daraya in qalabka digniinta ka bixiya gantaalada laga maqlayo magaalooyinka Ashkelon ama Casqalaan, Naariim, Ciin Xashlosha oo ku dhow koonfurta Gaza. Dagaalka Gaza haddii aynu eegno, xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ee guutooyinka Alqasaam, garabka militari ururka Xamaas, ayaa sheegay in dagaalyahanadooda weerar masaafo dhow ah ay ku baabi'iyeen 10 askari oo Israa'iiliyiina, kuwaasi oo ku sugnaa dhanka bari ee Khan Yunis. Sidoo kale Qasaam waxay sheegteen in ay beegsadeen saddex cagaf cagaf oo militariga Israa'iil ay leeyihiin, taangi iyo weliba gaadiid kuwa xamuulka qaada oo ku sugnaa cirifka waqooyi ee Khan Yunis, halkaasi oo dagaallo ba'an ay ka socdaan. Waxay sheegeen weerarkan inay u adeegsadeen gantaalada Alyaasiin 105. Alqasaam waxay kaloo sheegteen in ay gantaalka 105 Alyaasiin la heleen laba taangi oo Israa'iil ay leedahay iyo gaari xamuul ah oo ku sugnaa cirifka bari ee magaalada Khan Yunis. Israa'iilna waxay sii wadaa duqiimaha xooggan ee ay ku hayso Marayka Gaza. Warar intaanay ka faahfaahsan oo ku saabsan dagaalka Gaza barnaamijka wararka caawa ayaynu ku eegi doonaa. Aynu ku soconno wararka kale. Gudoomiyaha guddiga sirdoonka ee aqalka Senadka waddanka Maraykanka Adam Schiff ayaa sheegay kana digay suurtagalnimada weeraro argagixiso oo ka dhaca dalka Maraykanka. Waxa uu sheegay in heerkii ugu sarreeyey ay joogto digniintan ama khatarta muddo 10 sano ah. Wuxuu sheegay taas inay sabab u tahay, waa sida hadalka u dhigaya.
Dagaalka Israa'iil ee Marinka Gaza. Wasiirka difaaca ee Israa'iil Yoav Gallant ayaa sheegay in aan la joojin karin howlgallada militari ee Marinka Gaza inta laga gaarayo hadafyada dagaalkan oo ah, buu yidhi, soo furashada maxaabiista iyo burburinta Xamaas. Gallant ayaa hadalkan uu jeediyey xilli lagu guda jiray qiimaynta xaaladda howlgallada xadka Marinka Gaza, waxaana uu sheegay in howlgallada imika socda ay horsoodi doonaan in ciidanka Israa'iil ay gudaha u galaan Marinka Gaza, waqooyiga iyo koonfurta. Dagaalka Ukraine haddii aynu eegno, wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka ayaa daboolka ka qaaday in nidaamyada difaaca hawada Ruushku ay burburiyeen ama dhexda ay ka qabteen 41 dayuuradood oo kuwa aan duuliyaha lahayn oo Ukraine ay ku soo weerartay Ruushka habeennimadii xalay iyo waaberigii saaka. 26 ka mida dayuuradahan aan duuliyaha lahayn ayaa lagu burburiyey dhulka Ruushka, waxaana 15 ka mida lagu qabtay badda Azov iyo jasiiradda Krimeya, sida ay ku sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushku fariin ay soo dhigtay barteeda Telegramka. Ma jirin wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka Ukraine. Ukraine sidoo kale iyana waxay sheegaysaa inay soo riday 10 ka mid ah 17 diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaan oo Ruushka uu ku soo weeraray magaalooyin kala duwan oo ku yaalla gudaha Ukraine. Sidaasi waxaa warbaahinta u sheegay mas-uuliyiinta dalka Ukraine. Guddoomiyaha gobolka Lviv ee galbeedka Ukraine ayaa sheegay in saddex diyaaradood oo ah nuuca aan duuliyaha lahayn ay duqeeyeen bartilmaameed aan la cayimin oo kaabayaasha dhaqaalaha ah, balse khasaaruhu aad u yaryahay, lamana soo sheegin wax dhimasho ah. Ciidamada cirka Ukraine ayaa sidoo kale sheegay in dhowr diyaaradaha aan duuliyaha lahayn lagu soo riday gobollo kala duwan oo waddankaasi ka tirsan. Waxay sidoo kale ku andacoodeen in lix gantaal oo ah nuuca S-300 lagu soo riday goobaha rayidku ay degan yihiin ee bariga gobolka Donetsk iyo weliba koonfurta Kherson. Isla wararkan, ciidamada Ruushka ayaa xoojiyey weerarada ay ku hayaan magaalada dagaaladu ay la degeen ee Avdiivka, sida ay sheegeen saraakiisha Ukraine, iyadoo militariga Moscowna ay si gaabis ah ugu sii socdaan bariga Ukraine. Shalaya maanta waxaynu aragnay Ruushka oo kordhinaya weerarada madaafiicda. Waxay u badan tahay inay sugayaan cimilada oo isbeddesha oo wanaagsanaata si mar kale ay u isticmaalaan qalabkooda, ayuu yidhi Vitali Barabash oo ah madaxa maamulka militariga ee magaalada Avdiivka oo la hadlayay telefishinka qaranka ee Ukraine. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa mar kale weerar xagga afka wuxuu ku qaaday Israa'iil, isagoo ugu yeeray in Israa'iil waxay ka wado Marinka Gaza ay tahay dembi dagaal oo ka dhan ah bini'aadamtinimada. Dembiyada dagaal ee Israa'iil iyo dembiyada ka dhanka ah bini'aadamtinimada ee Gaza waa in aan laga gudbin iyadoo aan laga jawaabin, ayuu yidhi Erdogan oo khudbad ka jeedinayay shirka Golaha Iskaashiga Khaliijka GCC oo ka furmay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Erdogan ayaa sidoo kale sheegay in muhiimaddu ay tahay in Turkigu uu hubiyo xabajoojin joogto ah oo laga dhaqangeliyo Gaza iyo in gargaarka bini'aadamtinimada la gaarsiiyo iyadoo aan la carqaladayn. Wuxuu si adag mar kale u dhaleeceeyey ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Wuxuu yidhi Netanyahu wuxuu halis gelinayaa mustaqbalka gobolka iyo amniga si uu u sii kordhiyuu yidhi waayihiisa siyaasadeed. Kulanka ka dhacay Dooxa oo ay ka qayb galeen waddamada xubnaha ka ah Golaha Iskaashiga Khaliijka iyo Turkiga ayaa waxaa laga soo saaray bayaan ay ku sheegeen inay ku midaysan yihiin aragtidooda ku aadan Gaza, waxayna ku baaqeen in si degdeg ah loo joojiyo weerarada Israa'iil ay ku hayso Gaza. Inkastoo Qatar iyo Turkigu ay si ba'an u weerareen Israa'iil, haddana qaar ka mid ah madaxda kale ee ka socda waddamada Khaliijka ayaa u muuqday inaysan si kulul u cambaarayn Israa'iil. Ugu dambayntii, maxkamad fadhigeedii uu yahay dalka Mauritania ayaa 5 sano oo xabsiga ku xukuntay madaxweynihii hore ee waddankaasi Moxamed Colaad Cabdulcasiis kadib markii lagu eedeeyey musuq maasuq. Maxkamadda ayaa ku heshay Casiis dembi ah inuu lacaga si qaanuunka ka baxsan isugu gudbiyey iyo inuu ku takrifalay awooddiisa oo sharci darro uu isticmaalay. Maxkamadda ayaa sidoo kale amartay in lala wareego hantida sida sharci darrada ku qaatay madaxweynihii hore. Casiis oo 66 jir ah ayaa xilka madaxtinimada loo doortay sanadkii 2009-kii kadib markii uu afgemiyey madaxweynihii hore ee waddankaasi Sidi Ould Sheekh Cabdallah, waxaana xilkaasi uu hayay ilaa iyo 2019-kii. Waxaa tan iyo bishii Janaayo maxkamad uga furnayd.
Magaalada caasimadda oo ah dalka Mauritania ee dhaca waqooyiga Afrika ee Nouakchott, isaga iyo 10 qof oo caan ah oo ay ku jiraan laba ra'iisul wasaare hore iyo wasiiro hore oo ka soo shaqeeyey maamulkiisa. Waa hagaag. Warar intaanay ka faahfaahsan iyo weliba falanqayntii dagaalka Gaza waxaad ku daawan doontaan barnaamijka wararka caawa oo soo geli doona saacada kadib haddii aan la idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Qubanaha Wararka. Waad ku mahadsan tahay, daawade, daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo tebinno, kusoo biir baraheena bulshada haddii aad ku cusub tahay ama horey aadan ugu xirnayn. Nabadgelyo.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imara Luxury Homes. Imara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada Qur-aanka, supermarket, cafeteria, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.